Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo, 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 hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynaa qof walbo meesha uu joogo inuu ku caafimaad qabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u saadiyo inta xanuunsan, Allah noo caafiyo, culeyska saarna Allah ka qaado, Allah qaadi kara subxaana caza wajalla. Inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeynii falanqeynta isbuuclaha ee aad kala socotaan pageka Facebooka Macalin Saalax, YouTube-ka. Insha Allah aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa sida wanaagsan ee pageka iyo YouTube-ka ba aa ula socotaan iyo commentiyadiina, aad iyo aad ayaan iga mahad celinayaa. Saasoo kale sida aad kor noogu qaadaysaan, maxaa yeele la-aantiina wax ma naqan karno. Insha Allah barnaamijkeena qodobada aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ah qodobka koowaad, xulkeena qaranka Soomaaliya oo soo gaaray ciyaartii finaalaha soo gaaray, oo aan rajeynayna insha Allah inay ku guuleysan doonaan insha Allah biidni illahi raxmaan. Qodobkeena labaad oo ah in xulkeena qaranka Soomaaliya ay ka qeybgeli doonaan ciyaaraha ka dhacaya Algeria 2023 insha Allah biidni illahi raxmaan. Qodobkeena saddexaad, Macalin Nuur Amiin oo runtii taariikh weyn, taariikh weyn u sameeyey ummadda Soomaaliyeed, khaasatan macalimiinta dalkeena Soomaaliya. Insha Allah in aad noo sheergaraysaan si ay u gaaraan dad badan, saaxiibo badan aan meesha aan ugu yeelan insha Allah. Markii aan usoo laabto qodobka koowaad ee ahaa xulkeena qaranka Soomaaliya under 17-ka, macnaha 17 jirada, oo guul ka gaaray dalka Uganda kadib ciyaar ku dhamaatay 1-1. Sida aan la soconnay ama aan ogeyn, xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa wuxuu horey usoo ciyaaray laba kulan oo groupka A. Groupka A waxaa ku wada jiray dalkeena Soomaaliya, Tanzania, Ethiopia. Dalkeena Soomaaliya kulanka hore wuxuu la ciyaaray dalka Ethiopia, saan ogeen, 1-0. Xulkeena dalka Soomaaliya, maasha Allah, oo u dhaliyay ciyaaryahan Cabdixafiid, oo runtii ah ciyaaryahan aad iyo aad macnaha mucjisadiis u wata, mucjisooyin cajiib la leh, talent ah, aad u da-yar, iyo weliba macalinka soo arligeliyey ama macalinka keenay fieldiga ciyaaraha kubadda cagta, Macalin Mahad Maxamed Xaaji, Mahad Maicon, oo runtii macalin da-yar ah oo macalimiinta da-da yar waddanka kana mid ah, oo runtii afkaartiisa iyo aragtidiisna aad ay u dheer tahay. Asagana waa ka taaban doonaa insha Allah, macalin Mahad Maicon oo haddana hogaamiya kooxda Elman. Kulanka labaad waxaan la dheelinay, saan labada soconay, dalka Tanzania, oo runtii ciyaar cajiib aad iyo aad xamaasadeeda iyo xeeladeeda u wadata. Ciyaartaas ayaa waxay ku dhamaatay 2-1. Kulankii saddexaad ayaa wuxuu ahaa kulanka semifinaalaha ee aan la ciyaarin dalka Uganda. Saan wada ognahay, Uganda waxay lasoo ciyaartay dalka Burundi, 4-0 ay ugu soo badisay. Kulanka labaad waxay la dheshay South Sudan, 4-1 ayay ugu soo badisay. Kulanka saddexaad ee semifinaala waxay la dheshay dalka Soomaaliya. Dalka Uganda waxaan u sheegnay inaan anagana Burundina ahayn, South Sudan aan ahayn. Haddaan dib u laabano, saas oo kale 18-kii aan soo gaaraynay oo Tanzania ay naga qaadaysay, waxaan kasoo badanay Uganda, kasoo badanay. Marka Uganda macnaha ma nagu horeyso. Runtii ciyaartooyda xulka qaranka dalka Soomaaliya ciyaar wanaagsan xirfadeeda wadata ayay soo bandhigeen, ciyaar isku xirnaan, Dhinac walbo, daafac, weerarka, dhexda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas iskale, subxaana caza wajalla, iyo xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta oo ugu horey guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiina iyo dhammaan guddiga fulinta iyo xogeenta Cabdi Cusmaan Daamey, Doctor Yuusuf Yaxye Aabo, Macalin Abubakar Islaaw, Macalin Yaxye, Macalin Abubakar Islaaw. Cafna haddii xoogaa yar oo maaragtay hadaladii isla dhaafaan, xoogaa farxadda ay iga badatay. Macnaa guusha shalay, macnaa runtii qofka meesha joogay iyo kan meesha ka maqnaa oo fiirsanayay iyo kulli ummadda Soomaaliyeed si isla mid ayay u dabaaldegayeen, ayna u faraxsanaayeen. Markii aad matalaysid xulkaada qaranka Soomaaliya, ama macalin ahaaw, ama taageero ahaaw, ama ciyaartooy ahaaw, ama maamul ahaaw, qiirada iyo xamaasadda ma la dareemi karo, mana la qiyaasi karo. Dhammaan xubnaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo u istaagay, macnaha dhiirigelinna u muujiyey, saan hore u sheegnay markii ay safraayeen ciyaartooyda ay baxaayeen. Insha Allah waa rajeynaa soo noqoshada ayagoo koobka wadaan si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed inay usoo dhaweyn doonaan insha Allah. Markaan u laabto macnaha hadallada, waxaa laga yaaba marba inaan meel boodbooda laga yaabaa. Marka insha Allah halis dejiya haliswaarin insha Allah. Waxaan ka wadaa marka Uganda markaan la ciyaaraynay kulanka, runtii ayagana waxay isdhahayeen Soomaaliya, maadaama Burundi iyo South Sudan aad soo dharbaahdeen, Soomaaliyana waxa waaye ma kala tuuraysin. Laakiin shalay ciyaarta markay dhammaatay ilaa waqti haadina yoom, taageerayaashooda, ciyaartooydooda micnaha waa ka dhamaatay oohinta. Qaarkood sida ay yihiin ilaa hadda lama sheegi karo, maxaa yeelay footballka ama kubadda cagta ama adduunyadan mar wejiyay leedahay, ma lagu xisaabtami karo. Laakiin mar kasta waxaa la rabaa farsbilna ahaato, macnaha inaad caadi ahaato oon aadan. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan leenahay ciyaartooydeena xulka qaranka Soomaaliya. Runtii gool naga dhaliyeen, weliba goolka gool iska wuxuu ahaa runtii oo iska laki uu ahaa oo macnaha oon maleysan karin. Ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya waxay kasii qaadeen xamaasad, waxay kasii qaadeen dhiirigelin, waxay kasii qaadeen natiijo inay ku gaaraan. Markii goolka laga dhaliyay say u kaceen ilaa ciyaarta ay ka dhammaato waa la wada kacsanay, taageero, maamul, ciyaartooy, walaa macalin, kulli. Ciyaaryahan Cabdixafiid, insha Allah waxaan rajeynaynaa mustaqbal fiican inuu leeyahay, inuu Ilaahay subxana wa tacaala cimrigiisa Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay ka dhiga nin Ilaahay ku xiran insha Allah oo Ilaahay ku toosiyo. Cabdixafiid ayaa daqiiqadii 43aad, 44aad ka dhaliyey goolkii barbaraha ama goolkii barajada, oo runtii kubad aad iyo aad ugu soo shaqeeyey oo kasoo qaatay haafka, baas dhexda loogu soo bixiyey, haafka uu kasoo qaatay asagoo saddex ciyaartooy daba ordaayaan, ciyaartooy kale oo saaxiibkiis oo Soomaali ahna uu caabinaayo, ayuu boorteeriga agtiis markuu tagay u dhahay, "Intee rabtaa?" Markaasuu dhinaca bidix uu ka dhigay. Dabaaldeg cajiib ana uu sameeyey, uu tuurtay hataa fanaanadii uu iska bixiyo tuuray. Kadib markuu soo laabtay asoo raalli ah ayuu wuxuu qaatay kaarka jaalaha ah asoo ku qanacsan, maxaa yeele farxadda iyo xamaasadda micnaha bini aadamka oo Ilaahay uu ku beeray subxaana caza wajal oo mid aan la koobi karin, aan la qiyaasi karin. Cali Nuur Amiin ciyaartooyda aad iyo aad ayuu ugu shaqeeyey isku xirkooda iyo istraatiijiyada asiga uu samaystay ama uu ugu talagalay iyo systemka uu kooxda uu ku leeliyey oo ku siiyey tababarka labadan maalmood uu ku siinayay inay fuliyaan. Waa fuliyeen ciyaartooyda, waa fuliyeen, maasha Allah. Runtii ciyaarta waxay ku dhamaatay 1-1.
Oo bareejo ah. Saan wada daawanayna aan wada ogeyn, rigorooyinkii waxaa la tuurtay 8-8. Rwanda mar Uganda markay tuurteen 7, oo weliba ciyaaryahan ama goolhaye Cabduqaadir oo runtii aad iyo aad kubadda qaarkood u tarantaareeyey, laakiin ay u suuradgalay inuu qabto, ayaa waxaa dhacday nambarka sagaalaad ee kooxda Uganda ciyaarta, macnaha laadka sideedaad, inuu hawada birta korkeeda inuu hawada mariyo macnaha kubadda. Isla markaasna ciyaaryahan Cabduqaadir oo ahaa golhayaha, isla markaas kabtankana u xirnaa xulkeena qaranka dalka Soomaaliya, oo runtii saving badan sameeyey, badbaado badan sameeyey saddexda kulan lasoo dheelay, oo aan isdhihi kara aniga hadduu Ilahay insha Allah fikirkeyga ciyaaryahanka golhayaha u wanaagsan inuu yahay, insha Allah aan u rajaynaya inuu qaadi doono insha Allah. Sidoo kale kubad asiga ayaa dhigtay, si deganaan ayuu u istaagay. Golhayihii Uganda wuxuu isku dayay macnaha in maaragtay xarakaad waxyaalo uu sameeyo. Marka fariina u diray golhayaha Cabdiqaadir Marshaale, wuxuu dhahay: "Bal isdeji," u dhahay, "niyo waxbaha boodboodine, bal isdeji, dhinacaan waxaan kaa dhigaa midigtaan kaa dhigaa bahashe." Isla markii dhinac midigtuu ka dhigay. Farxadda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan yaa celin karo? Kii ciyaarta fiirsanaayo oo macnaha live ku jiray iyo kaan live ku jiranbo, nin kasta meesha uu taagan yahay ama meesha uu joogo ayuu ka bilaabay dabaaldeg iyo sawaxan iyo qaylo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxa aan sugnaa waa ciyaarta kama dambaysta finaalaha oo Sabti dhici doonto, iyo koobkii Macalin Nuur Amun iyo ciyaartooydii iyo maamulkii ayagoo wadaan in ay kasoo dejin doonaan biidni Illahi raxmaan garoonka Aadan Cadde Airport. Kor iyo hoosba, kor iyo hoosba. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan koobka aan qaadno. Haddiina laga qaadano waa ku faraxsannahay, laakiin haddii meel iska dhigba, macnaha haddii dhan meel dhig, macnaha insha Allah inaan qaadi doono hadduu Ilahay idmo biidni Illahi raxmaan. Qaabka iyo saansaanta aan ku socno iyo dhiirigelinta ay sameeyeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo ducada ummadda Soomaalida meel kasta ay la taagan yihiin, taageerayaasha kasoo qayb galay ciyaarta kiina. Marka waxaan rajeynayaa in aad gaarsiisaan cajaladdan meel kasta aad gaarsiin kartaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.